Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabato ku soo bandhigtay carwo ganacsiyeedkii sideedaad ee Somaliland oo maanta laga furay magaalada Hargeysa. Shirkadda Takaaful waxay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay. Mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa sharaxay adeegyada ay bixiyaan iyo kuwa cusub ee ay soo kordhiyeen.
Haddaanu nahay shirkadda caymiska Islaamiga ee Takaful Insurance of Africa, waanu ku faraxsanahay inaan carwadii ganacsiga sideedaad ee Somaliland maanta aan ka soo qayb galno, iyadoo tahay markii saddexaad aanu ka soo qayb galnay. Guud ahaan adeegyada maanta aanu ku soo bandhignay carwadan ganacsi waa adeegyadii caymiska aanu bixin jirnay iyo adeegyo cusub oo aanu ku soo kordhinayba adeegyadii hore. Caymisyada maanta aanu ku soo bandhignay halkan waxaa ka mid ah medical insurance aan ugu talagalnay amba caymis aan ugu talagalnay faamiliyada reer Somaliland inay qaataan, oo dhammaan adeegyadii ama baahiyaha caafimaad ka daboolayay, baahiyaha caafimaadna ay ka helayaan hosbitallada Somaliland iyo hosbitallada aanu la shaqaynay gobolka aanu ku leenahay. Waxaan kaloon ku soo bandhignay caymiskii gaadiidka oon ugu talagalnay gaadiidleyda Somaliland, gaadiidleyda gawaadhida caadiga wadata iyo sharaa'iga gaadiidleyda laba inay ka faa'iidaystaan caymiska gawaadhidoo ka daboolaya qaantii gaadhigu geysto, wixii accidentsna uu kambanigu bixinayo. Maadaama Somaliland maanta ay ku soo beegan yihiin investment amba maalgashiyo lixaad leh, adeegyada caymiska aan ugu talagalnay ganacsatada maalgashiyada Somaliland ka wada sida DP World oo kale iyo ganacsatada kale ee dekedeenna Berbera isticmaalaysa, waxaa ka mid ah marine insurance-kii oo alaabaha u soo gooshaya Somaliland iyo gobolka intiisa kaleba sida Mombasa, Muqdisho, Berbera iyo Jabuutiba aan ugu talagalnay inay ganacsigooga badda mara inay caymiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah goods in transitkii amba alaabtii dekedda Berbera intay timaado u sii gudbaysay gobolka intiisa kale sida Etoobiya oo kale, alaabtaasoo ay shardi tahay in la caymiyo. Adeegyadana waa adeegyo maanta carwada aanu ku soo bandhignay, waana adeegyo aan filayo inay ku darsi togan ay ku noqon doonto dhiirigelinta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Somaliland, waayo caymis la'aan ganacsi inuu ka hirgalaa amba dhaqdhaqaaq ganacsiyo xoog leh inuu Somaliland ka hirgalaa way iska adag tahay.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.